Saaka waa subax horleh oo runtii jawi horle la galay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Ilaahay halkaan isugu wada keenkeenay. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijka maantay inaanu soo booqanay oo daah furayno barnaamijkii waxbarashada hawada lagala soconayey oo loogu talagalay ardayda galaaska 12aad iyo galaaska sideedaad, kadib dhibaatooyinkii uu sababay cudurka COVID-19 oo istaajiyey dhammaan isu socodkii iyo waxbarashadii iyo saameyn weyn ku yeeshay. Waxa aanu qorshaynay inaanu ardaydii markaa sanadka ka baxaysay inaanu ugu talagalay inaan u helno waxbarasho ay ku dhammaystirtaan manhajkoodii, maadaama manhajka uu ka dhinaa 3 bilood. Taas waxay ku qasbanaanay wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inaanu dhammaystirna manhajkii. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyadda weyn aan iska saareen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, muxuu hay-adaha caalamiga ah ee nagala shaqeeya barnaamijyadan waxbarashada, muxuu ahaa deeq bixiyaasha barnaamijkan nagala shaqeeya, hay-adda BDRC oo iyaduna runtii gacan weyn naga siisay in hawshan ay qabsoonto, shirkadda Golis oo iyaduna runtii gacan weyn naga siisay inaan barnaamijkan uu suurtagal noqdo e-learningka ah. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Barnaamijkani waa duruuf rabaaniya oo noo timi. Duruuf walba oo timaadana waxbaa laga bartaa. Waxbaan ka baranay runtii. Waxaanu ka baranay waxay tahay inaanu maarayn karno masiibada timaada oo xag Ilaahay ka timaada, inaanu maarayn karno, qorshe ula imaan karno, aanu ku maarayno oo macalimiinta iyadu ay gaga qayb qaataan. Tani waxay u tahay guul weyn waxbarashada dalka inaysan si kastoo duruufi ku timaado aan la istaajinayn waxbarasho.
Cashirkeenna koowaad waxaan dabcan ku baran doonaa, hadduu ay baidmo, contentskan soo socdo. Waxaan ku baran doonaa kow, biotechnology, mar labaad introduction ku saabsan biotechnology-ga. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa history of biotechnology, taariikhda biotechnology-ga. Waxaan kaloo ku baran doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, fermentation, khamiirinta. Waxaynu ku baran doonaa sidoo kale application of biotechnology. Ugu dambeyn waxaynu ku baran doonaa, waxaanu kusoo gebagabeyneynaa exercise.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa casharada inay kala socon doonaan bogga wasaaradda waxbarashada, mxua YouTube-ka ah, Puntland Ministry of Education YouTube-ka ah inay kala socon doonaan. TV-yada Puntland way kala socon doonaan, SBC way kala socon doonaan, waxay kala socon doonaan idaacadaha Garowe iyo Daljir iyo radio SBC inta way kala socon doonaan. Waxay Wanaag Arag YouTube bay kala socon doonaan iyadana, oo runtii aan isleeyahay nin dhalinyaro iskalo isna qayb ka ahaa hawsha nagala qayb qaadanayay. Intaasoo dhammi waxay noqon doontaa, haddii la hadmo, meelo ay kala socdaan ardaydu oo ay maaragtay ka bartaan casharadooda oo ay ka heli doonaan isagoo maqliya muuqaala. Waxaan u rajeynayaa khayr weyn, waxaan u rajeynaya inay ka faa'iidaystaan dhammaantood. Dhammaanna waa idiin mahad celinaya. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.